بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Waxaynu insha Allah halkan ku duubi doonaa darsigii 28aad. Darsigan 28aad oo aan laba qeybood ka kala dhigi doono, waxay ku saabsanaan doontaa qeybta horeeto oo rubuc saaca ugu horeeya insha Allah ku duubi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacala, intuu Ilahay naga garansiiyo, masalada ku saabsan sidee bay ugu tukanayaan dadka musaliinta ah kolkay salaada tukanayaan guryahooda, kolkay ay u qeybsan yihiin rag iyo caruur iyo haween, qaabkay u istaagayaan oy salaada u gudanayaan inaan tilmaamo ayaan qeybtan ugu horeeya kaga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama lagu jiro xilli guryaha lagu tukanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta diinta waa u fududeeyey, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u sahlay hadba qaabkay xaaladda ay la kulmaan in ay u gutaan waajibaadka sharciga ah. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu ku karaameeyey fadligiisa iyo karamkiisa inuu u qoro ajar kaamil ah qofka macduurka ah ee gurigiisa ku tukanaya, hadday caadadiisu ahayd inuu jamaaco ku tukado masaajidka. Lixadiis Abi Muusa Alashcari, Bukhaari ku soo arooray, ana nabiya sal l slam qaal: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Haddii uu addoonku xanuunsado ama uu safro, waxaa loo qorayaa mid la mid ah maa kaana yacmalu muqiiman saxiixan, ajarkii loo qori jiray kolkii uu muqiimka ahaa ee uu caafimaadka qabay, ajar la mida ayaa loo qorayaa kolka uu macduurka yahay. Sidaa darteed waxaa muhiima inay dadku ku dadaalaan inay salaada jamaacada ku tukadaan guriga, iyaga oo ahlu beytku isla tukanaya, ama rag ha noqdo dukuur ama inaath, si ay ajarka u kasbadaan, ama ha noqoto salaatu taraawiix ama ha noqoto qiyaami leyl. Walidaalika ayaa xadiiskii Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala nabigeena uu ka warinayay saxaabiga Cabdullahi bni Cumar, qaala rasul sl nabigeena wuxuu yidhi: salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfadi bi27 daraja. Salaada jamaacada lagu tukada waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii uu tukado 27 darajo. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayuu kusoo arooray. Haddaba sideen ugu tukanaynaa oo aan u noqon doonaa istaageenu? Awalan, salaada in waktigeeda lagu tukado, salaadaha maadaama guryaha lagu tukanayo, in waktigeeda lagu tukado ayaa fadli badan, sida nabigeena ka sugan xadiiska Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, qaala uu yihi Cabdullahi bn Mascuud: sa'altu rasuul, rasuulka alle waxaan weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, faqultu: ya rasuula Allah, ayu lacmaali axabu ila Allah? Acmaasha kuweeba Alla ugu jecel yahay? Qaala nabigeena wuxuu yihi: alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu tukado. Walidaalika Xaafid bn Xajar sida uu fatxiga kusoo naqlinayo asalaatu calaa waqtihaa qowlka isagoo tafsiir saaray, wuxuu yihi: qaala Ibnu Bataal fiihi ana albidaara ila asalaa fi awali waqtiha afdalu min altaraakhi fiiha. In loo degdego salaada waqtigeeda lagu tukado ayaa ka fadli badan in salaada waqtigeedii laga dibdhigo, liannahu inamaa sharata fiiha an takuna axaba alacmaali idaa uqiimat liwaqtiha almustaxab. Maxaa yeelay waxa uu nebigu ku xiray shardi Alla inuu acmaasha ugu jecel yahay kolka lagu ogo waqtigeedii mustaxabka ahaa. Sidaa darteed waa in waqtigeedii dadku guryaha markay ku tukanayaan ay salaada ku oogaan. Waxa uu soo aroortay sunnada xadiiska Muslim kusoo arooray min xadiis Jaabir bn Samura in nabigu dibdhigi jiray salaada cishaha dambe, uu dibdhigi jiray ilaa muntasifu leyla uu dibdhigi jiray. Haddaba sidee baynu markaa dadka musaliinta ahi ay ugu tukanayaan guryahooda u istaagayaan? Kow, dadka waxay u qeybsamaan sida soo socota. Haddii uu hal qof oo rag ah uu la tukanayo imaamka, ama hal ilmo ah oo lab ah, Wiil uu la tukanaya imaamka, ninkaasi imaamka dhinaciisa midig ayuu istaagaya, ama wiilkaasi imaamka dhinaciisa midig buu istaagaya, sida xadiiska Ibni Cabaas uu tilmaamaya, Bukhari Muslim kusoo arooray: "Bittu cinda khaalatii Maymuunata, faqaama annabiyu yusalii min alleyl, faqumtu usalii macah, faqumtu can yasaarihi, faakhada bira'si wa aqaamanii can yamiinihi." Xadiiska wuxuu tilmaamayaa, Ibn Cabaas wuxuu yihi: waxaan bariyey gurigii habaryartay Maymuuna, nebiga ayaa istaagay isagoo salaatuleyl tukanaya, aniguna waan istaagay si aan u tukado la jirkiisa. Kolkaasaa nebiga bidixdiisii istaagay, markaasaa nebigu madaxayga soo qabtay oo wuxuu i istaajiyey dhankayga midigta. Halkaas marka qofka imaamka la tukanaya ee labka ah, ama wiil yar ha noqdo ama nin weyn, midigtuu ka istaagaya. Mana habboona in qofka ma'muumka ahi uu ka hormaro imaamkiisa. Haddii uu ka hormaro, salaadiis way buraysaa cinda aljamhuur ahlilcilm. Walidalika xadiiska Umuna Caaisha ayaana tilmaamaya, nabigeena sal slam wuxuu yihi: "Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi." Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Xadiiska Bukhari Muslim baa kusoo aroray. Qeybta labaad waxa weeye, haddii imaamkii ay la tukanayaan laba nin ama uu la tukanayo hal nin iyo wiil, xagee bay istaagayaan? Waxay istaagayaan saf toosan imaamka gadaashiisa. Waxaana daliil waa xadiis Jaabir bn Cabdillaahi ee Muslim kusoo arooray, uu yihi: "Ji'tu xataa qumtu can yasaari rasuulillah." Waan imi ilaa nabiga bidixdiisa aan istaagay. Fa akhada biyadii, kolkaasuu gacanteyda qabtay. Fa adaaranii xataa aqaamanii can yamiini. Nabiga isoo wareejiyey ilaa uu midigta isoo istaajiyey. Uma jaaa Jabaar ibnu Sakrin baa yimi, fatawada'a, markaasuu weyse qaatay. Uma jaaa, waa yimi, faqaama, wuxuu istaagay ninkii layihahda Jabaar can yasaari rasuulillahi sal sl, nabiga bidixdiisa ayuu istaagay. Fa akhada rasuul, rasuulka alle ayaa markaas soo qabtay oo biyadinaa, labadeeda gacmood, jamiican ayuu qabtay, aniga oo ah Jaabir bni Cabdillaahi iyo Jabaar ibnu Sakrin, labadii intuu gacantayda qabtay ayuu fadafacanaa, gadaal na riixay, sidaa nabigu noo riixay, xataa aqaamanaa khalfa, ilaa uu gadaashiisa na istaajiyay. Marka labadii qofi oo lab ahi imaamka gadaashiisa istaagayaan. Saasoo kaleeto waxaa sugan athar yacnaha Cabdillahi Mascuud labadiis saaxiibe Calqama iyo Aswad inay midigta bidixda ka kala istaageen. Taasi iyadu way sugan tahay, oo haddii makaanku cariiri yahay in imaamka bidixda iyo midigta laga istaago wax dhibaato ah ma leh. Walidaalika ayaa muxuu ahaa sugan sida Ibnu Qudaama uu soo naqlinayo, Muqniga uu kusoo naqlinayo. Qeybta saddexaad waxa weeye, haddii imaamku ay la tukanayso hal qof oo dumar ah, xagee bay istaagaysaa? Waxay istaagaysaa imaamka gadaashiisa, ma istaagayso midigtiisa, imaamka gadaashiisa istaagaysa. Waxaana u daliila xadiiska Anas ibn Malik ee dheeraa. Waxaan ka qabanayna qeybta ugu dambaysa ee qusaysa maxalu shaahidkeenna: "Wasafaftu walyatiima waraa'ah." Waxaan safanay aniga iyo wiilka yatiimkaa nabiga gadaashiisa. Waalcajuusu, cajuusadiina, min waraa'ina, gadaasheeda ayay iyaduna istaagtay. Fasallaa lanaa rasul, rasuulka alle ayaa markaana tujiyey ragcatayni, laba ragcadood, uma insarafa, dabadna waa gudub. Xadiiska Bukhari Muslim ayuu kusoo arooray. Walidalika Imam Nawawi raximah llah wuxuu yihahdaa markuu xadiiskaa sharxayo: wa fiihi, waxaa xadiiska ku jira, ana almar'ata taqifu khalfa arijaal, haweentu waxay istaagaysaa ragga gadaashiisa, wa annahaa idaa lam yakun macahaa imra'atun ukhra, waxayna gadaashiisa istaagaysaa ragga haddaan haween kaleeto yani waxa weye aysan la joogin. Taqifu waxdahaa muta'akhiratan, haddaan haween kale la jooginna keligeed baa waxay istaagaysaa iyadoo uga dibdhacaysa imaamka gadaal, xagga dambe ka istaagaysa. Kolka haddii ay haween la joogtana gadaasha imaamka istaagayaan, hadday keligeed tahana imaamka keligii bay gadaal istaagaysaa, midigta istaagi mayso. Saasoo kaleeto haddii imaamkii uu la tukanayo qof rag ah iyo wiil iyo qof dumar ah, sidee u kala istaagayaan? Ninku wuxuu istaagayaa ama sabigu wuxuu istaagayaa dhanka midig ee imaamka, waa hadduu nin kaliya yahay ama sabi kaliya yahay. Haddayse laba yihiin, labadoodu waxay istaagayaan, wiil iyo haddii iyo nin uu yahay, gadaal bay istaagayaan imaamka gadaashiisa. Haweentuna labadooda ay kasii dambeynaysa, sida xadiiska Anas bin Malik ee Muslim kusoo aroor uu tilmaamayo, nabigu uu ka warinayo, ana rasuula rasuulka alle sallaa bihi wa biummihi aw khaalatihi faaqaamanii can yamiinihi wa aqaama almar'ata khalfana. Nabiga ayaa itujiyey buu yidhi aniga iyo hooyaday mise aniga iyo habaryartay. Kolkaasu wuxuu i istaajiyey dhankiisa midig, haweentiina waxa ay u istaajiyey khalfana, gadaashayada.
Sidoo kaleeto haddii imaamka ay la tukanayaan rag iyo caruur iyo haween, haddii ay la tukanayan sidee bay u safanayaan? Raggu waxay istaagayaan safka imaamka ka dambeeya oo toosan, si toosayna u istaagayaan. Caruurtuna haddii safka wax ka bannaan yahay safkay qeyb ka noqonayaan, haddii markaa safka uu buuxana safka ku xigay gelayaan. Haweenkuna caruurtay ka dambeynayaan. Wax dhibaato a ma leh haddii caruurta iyo raggu ay safka koowaad ay wada galaan, haddii cadadka caruurta u yahay waxba dhibaataa ma leh. Waxaana u daliila saa in loo safanayo xadiiska Anas bin Malik radia allahu canhu, wuxuu yihi ana jadatahu Mulaykata, ayayadii Muleyka ayaa dacad rasuul, rasuulka alle waxay ugu yeertay litacaamin sanacathu lahu, cunto ay nabiga u samaysay. Fa akala, markaasuu nabigu minhu cuntadii wax ka cunay. Uma qaala, wuxuu yihi: quumuu, istaaga, faliusalli lakum, aan idiin macnaha idin tujiye oo aan salaada idiin tukade. Meel loogu yeeray guriga nabiga, martibu u ahaa. Qaala Anas wuxuu yihi: faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubisa. Waxa weye waxaan u istaagay dirin yar oo xasiira oo aada u madoobaatay muddo dheer maadaamay taalay. Fanadaxtuhu bimaa, biyaan saa ugu rusheeyey. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alay sl, rsulka alle ayaa istaagay. Wasafaftu walyatiima waraa, aniga iyo yatiimka nabiga gadaashiisaan safanay. Waalcajuusu min waraa'ina, haweentii cajuusada ahaydna gadaasheedii safatay. Fasallaa lana rasuulu llahi ragcatayna huma insarafa. Xaafid bn Xajar xadiiskaasi marka uu sharxaya wuxuu yihi: wa fi hada alxadiidi min alfawaa'id, xadiiska fawaa'id baa ku jira. Waxaa fawaaidda ka mid ah ta'khiiru nisaa can sufuufi rijaal, yacnaha haweenku inay ka dambeynayaan safka ragga, iyo wa qiyaamu lmar'ati safan waxdaha, haweentu inay keligeed saf istaagayso, idaa lam yakun macaha imra'atun gayraha, haddaan maceeda uusan ahayn haween kaleeto, keligeed inay istaagayso. Waxaa kaleeto oo u gudbayna, haddii haweentu ay tujinayso hal haween ah, xagee bay istaagaysaa haweenta ma'muumadda ahi? Waxay istaagaysaa haweenta imaamka dhankeeda midig bay istaagaysaa. Sida marka ninka imaamka ahi uu la tukanayo qof raga uu midigta u istaago, ayay haweenta ma'muumadana imaamka haweenta dhankeeda midig bay istaagaysaa. Saas wey. Hadday haweentu tujinayso hal haween wax ka badanna, imaamku haweenka ahi waxay istaagaysaa wasadkooda, calaa qowli jamhuur culamaa. Saas darteed ayaa waxaa laga wariyay ana Caaisha wa Umu Salama amataa nisaa'an faqaamataa wastahunna. Caaisha iyo Umu Salama ayaa waxaa laga wariyey inay tujiyeen haween, kolkaas ay labaduba istaageen haweenka dhexdooda. Sidaas Imaam Nawawi Majmuuca kusoo naqlinaya. Maxaa yeelay sidaasaa u asturan haweenta imaamada ah, saasaa u asturan. Mar walba haweenta waxaa madluubka ah xaggeeda inay intay awoodi karto inay isqariso. Haddaba inta aan soo sheegnay toddobadan nooc ee loo istaagayo marka guriga lagu tukanayo, haddii ay khilaafaan axkaamtii wuquufka fi salaa, dadkaasi hadday khilaafaan axkaamtaa soo sheegnay, hadday khilaafaan mathalan oo haweentii ay istaagto imaamka midigtiisa ay istaagto ama dhinac ka mid ay istaagto, salaadii maxay noqonaysaa? Salaadii saxiix bay noqonaysaa, imaamkiina saxiix bay u noqonaysaa, haweentiina saxiix bay u noqonaysaa, calaa qowli jamhuur ahlicilmi. Sidaa wey. Maxaa yeelay wax buriyey lama hayo salaadii, lianna alasla ana asalaata saxiixa, salaaddu inay saxiix tahay ilaa uu soo arooro daliil saxiixa oo sharci ah oo inay burayso muujinaya. Marka waxaa insha Allah awle ah in sunnada lagu dhaqmo. Marka hadday mukhaalafo timaado xagga safafka ah oo haweentii ay imaamka ee dhankiisa midig istaagto oo macnaha la safato, salaadiisii iyo salaadeediiba saxiix bay noqonayaan. Wax dhibaato ah oo salaadii ka buraya ama burinaya lama hayo. Sidaa way asalku. Marka insha Allah si aynu marka u ogaano qaabka safafka ay u dhacayaan markaynu ku tukanayno guryaheenna, waa sidaa. Marka in la ilaaliyo ayaa la doonayaa. Laakiin waxaan banaaneyn iyadoo haween inay imaam noqoto. Haweenta waxay imaam u noqon kartaa haween keliya ama waxay imaam u noqon kartaa hablo keliya. Laakiin haddii haweene ay u noqoto imaam rag, Ama caruur hadday u noqoto rag ah, imaam hadday u noqoto, haweentaas salaadeedu saxiix bay noqonaysaa, laakiin raggii salaadooda way celinayaan, way soo celinayaan, salaadooda way buraysaa. Saa darteed haweentiina salaadeeda saxiix bay noqonaysaa, laakiin raggii salaadeeda dib bay usoo celinayaan oo salaadaasi salaad saxiixa u noqon mayso. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.